Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsantaa wadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin oo si faahfaahsan uga hadlay doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dalka inuu ka qabto, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kale heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo labada dowladood say ku xaliyeen.
Madaxweyne Xasan wuxuu soo laabtay asagoo cuqdad ka qaba teeramkiisa askarta Soomaaliyeed kala qaybiyey ee
Fahad Yaasiin miyuu ka baxay xisbiga Nabad iyo Nolol? Haddayse yuusu dhisayaa xisbiga ayuu doonaya inuu ku biiro? Oo si faahfaahsan uga hadlay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, xaaladda dalka uu marayo ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Soomaaliya oo si weyn u garabsiinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo doorasho ku qabsanaya magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli Lafta Gareen uu ka baxay garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba safka mucaaradka ula saftay, iyo mucaaradka Soomaaliya oo si weyn u garabsiinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo doorasho ku qabsanaya magaalada Baydhabo, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa abid kadib markii Lafta Gareen garabkiisa uu ka baxay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guud ahaan mucaaradka oo lacagihii ugu tira badnaa ku garabsiinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed si doorasho ugu qabsado magaalada Baydhabo. Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu tallaabo ka qaado madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dagaalo iyo duqeymo culus oo ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe, kooxda Al-Shabaab ayaa lagu bartilmaameysanaya meelaha ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Khasaare kala duwan ayaa loo geystay. Ciidamada Puntlandna waxay kusii siqayeen buuraha fog ee Calmiskaad ee gobolka Bari. Deegaano hore ayay la wareegeen. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhabartana, YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, marna soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo sheegay in dalka haadaan uu ka tuurayo, si wuxuu hogaaminayana hadda aysan munaasib ahayn. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya, isagoo oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreynba xukunka markii labaad uu kusoo laabtay isagoo cuqdad iyo ciil qaba. Waxa uuna sheegay in uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oo ciil iyo cuqdad ay ka buuxdo uu kusoo laabtay talada, intaa kabacdina guud ahaanba dalkii Soomaaliya hadaan uu ka tuuray. Waxa uu ku eedeeyey arrimo badan oo uu ku kacay intii mucaaradka uu hayay, intii uu xilka hayaba, isagoo shaaca ka qaday inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee tala dad Soomaaliyeed qabta in uu yahay, oo kaasoo magaalada Muqdisho ciidan ku aruursay, ciidan hubaysanna kala hortagay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay inuu kala qaybiyey ciidamadii qaranka, ciidamo mucaarad iyo muxaafidana uu sameeyey, oo ah ciidamo badbaado qaran iyo ciidamo kale oo qaranka oo annagu dhinacyagan hogaaminanay. Waxa uuna sheegay in xabad nagala horyimi. Waxa uuna Fahad Yaasiin sheegay intii xukunka aanu haynay in sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaaradka uu ahaa in uu nagala horyimi xabad, ciidamadii qarankana uu kala arrimo badan ayuu ku eedeeyey madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka hadlay arrimo kale oo ku saabsan doorashooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dalka inuu ka qabto. Nin loo soo jiro Balcad lala qabsanayo maalin kasta, kooxda Al-Shabaabna ay soo weerarayaan, kama qaban karo dalkan doorasho qof iyo cod, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Way iska caddahay taasu inuusan dalkan doorasho qof iyo coda ka qaban karin, arrimahaasna wuu ku jahwareerinayaa. Ugu dambeynna waxa uu kusoo dhici doonaa meeshii annagu aanu marnay. Annaga ayaa isku adkeynanay inaanu dalkan doorasho qof iyo coda ka qabanno, ugu dambeynna runta ayaanu hortimi, kadibna waanu ka talaasunay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka hadlay arrimo kale oo ku saabsan dowladda Imaaraadka Carabta iyo la dhaqanka Soomaaliya. Eedeymihii ugu cuslaa ayuu duligay dowladda Imaaraadka Carabta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay caadeysatay in guud ahaanba dalka Soomaaliya ay kala furfurto. Waxa uu sheegay in kursigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu talagalay marka Imaaraadka Carabta uu tago ee maamuuska Soomaaliya loogu talagalay inuu ku fadhiistay Cabdiraxmaan Ciro oo ah, buu yidhi, maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Waxa uu sheegay sidoo kale in madaxweynaha maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Somaliland iyo madaxweynaha maamulka Puntland in guud ahaanba looga arrimiyo dalka Imaaraadka Carabta oo ay ku xiran yihiin. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya aysan weli ka jawaabin faragelinta ay ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya. Diiyey xisbiga iyo weliba cidda isaga uu ku biiraya, maadaama mar hore ay ismacan salaameeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si aadan iskaga hor yimaadeen, ayaa arrimahaasi ka gaabsaday. Waxa uuna sheegay in siyaasadda weli uu sheeda kala socdo. Fahad Yaasiin ayaa waxaa laga dheehameysanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kalena mucaarad garab siinaya.
In hadda mucaarad badan ay u gacan haatinayaan oo ay doonayaan dhankooda inuu kusoo biro uu dhiso. Maalintan madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxay imaanaysaa xilli mar hore ay ismacansalameeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mucaaradka Soomaaliyana waxay si weyn u garab siinayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay si weyn u garab siinayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed oo doorasho ku qabsanaya magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli Laftagareen uu dhabarka u jeeday talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay xoog iyo xeeladba ku taageerayaan Laftagareen inuu doorasho ku qabsado Baydhabo marka laga baxo bisha Rabadaan ee hadda aynu ku jirno. Xogaanu helna waxa ay sheegayaan in Laftagareen uu doonayo in mucaaradka uu ka helo lacaga tirabeel madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la sheegaya in lacaga tirabeel uu ku harqinayo Laftagareen oo ah saaxiibkiisa ugu dhow, isagu ku fadhiisiiyey 2018-kii. Xogaanu helana waxa ay noo xaqiijinayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu si weyn u garab taagan yahay Laftagareen oo uu doonayo in doorasho uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba tareenkii doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dalka inuu ka qabto guud ahaanba halkaasi uu ku banjaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka war helay dhaqdhaqaaqa Laftagareen oo ka wada magaalada Baydhabo ayaa la sheegaya inuu qaadaya tallaabooyin sidii la xogaal ay noo xaqiijiyeen oo ku saabsan in Laftagareen guud ahaanba uu ka hor istaago in doorashada halkaasi ku qabsado. Waxaana warar aan helay ay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in saacadihii ugu dambeeyay kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan doorashada Laftagareen uu doonaya ku qabsado magaalada Baydhabo iyo weliba doorashada qof iyo cod ay doonayaan dalka inay ku wajahaan. Wararkii ugu dambeeyey aanu ku helano gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexna waxay sheegayeen howlgal culus uu ka soconayo gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka. Ciidanka qaranka iyo naftahorayaasha deegaanka ayaa weerar dhow jaha ku ekeeyay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya duleedka degmada Ceel Baraf iyo deegaanka Miirtaqwo iyo deegaanka kale ee lagu magacaabay Ceel Cali Axmed, iyadoo halkaasi laga sifeynayo kooxda Al-Shabaab. Milatariga Soomaaliya oo ay kaabayaan dadka deegaanka ayaa cagta mariyay dhowr fadhiisin oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeelle Dhexe, iyada oo halkaasi ciidamada qaranku ay burburiyeen fadhiisimo ay kooxdu halkaa ku lahayd. Diyaaradaha dagaalka ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay duqeynayeen deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo oo dhulka imaa hoostaga deegaanka Daaranico kooxda Al-Shabaab lagu geystay khasaarihii ugu tira badnaa abid, kadib markii diyaaradaha dagaalku ay bartilmaameyseen halkaana khasaare lixaad leh lagu geystay kooxdaasi. Gobolka Hiiraan, deegaan hoostaga Buulobarde oo lagu magacaabo deegaanka Beerayabaal iyo deegaanka Xalfooley waxaa ka soconaya howlgal culus oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Waxaana dagaalkaasi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta, iyadoo howlgal cusub ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan Hirshabelle. Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa hadda si toosa uga soconaya gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in deegaan lagu magacaabo Boqolooc oo u dhexeeya magaalooyinka Afarwaaqa iyo Toofiiq in halkaasu dagaal culus oo ku dhex maraya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan oo soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa ilaa iyo hadda waxaa uu ka soconaya deegaankaasi u dhexeeya magaalooyinka Afarwaaqa iyo Toofiiq oo ka tirsan gobolka Mudug. Labada maleeshiya beeleed ee halkaa ku dagaalamaya ayaa isku haya dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala, waxaana la sheegaya in dagaalkaasi u dhaliyay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiya beeleed ee dagaalamaya ayaa waxay kasoo kala jeedaan Puntland iyo Galmudug, waxayna deegaan ahaan kala degaan magaalooyinka Toofiiq iyo Afarwaaqe ee gobolka Mudug. Khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi, waxaana goobjoogayaal halkaa ku sugan oo goodhow aan la hadlay noo xaqiijiyeen in labada dhinac khasaare kala duwan uu soo gaadhay. Diryanka madaafiicda ee isweydaarsanayeen ayaa halkaasi laga maqlaya, waxaana gurmadyo xooggan ay gaarayaan furimaha hore ee lagu dagaalamayo. Mana jirta ilaa iyo hadda cid kala dhex gashay maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamaya, iyadoo oo marar sii horeysay sidan oo kale maleeshiyaadkaasi dagaalla halkaasi ay ugu dhex mareen.